Idaacadaha waaweyn ee arrimaha dibadda, Red News iyo maxay ahayde inanteenan degmo iyo Caydiid iyo kuwaasaynu u daynaynaa Guriga Cad iyo newskii dhex yaalay ee Somaliland. Inaguna arrimaha gudaha ayaynu dee maaragtay aynu yara ka yara hadlaynaa. Anigu xagga arrimaha gudaha ayaan doonayaa inaan naadir ka hadlo. Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa inuu qiiq isku qarinayo, qiiq buu isku qarinayaa. Halkii laga rabay iyo sidii wax loo rabay iyo halkii laga eegayey meel aan ahayn buu dhaqaaqay. Isbedel baan samaynayaa, isku shaandhayn baan samaynayaa, kanuu samaynayaa, wixiisii oo dhani waxay noqotay inuu noo keeno maxaa ahayde gobolkii Saaxil ee mataqaanaayay ahaa meesha keliya, isha keliyay Somaliland leedahay oo ah ma taqaannaa isha dhaqaale halkay ka soo galaan, maantana ah gobolka aynu maanta aqoonsiga ku raadinayno waa Saaxil. Gobolka keliya maanta Somaliland aqoonsiga ku raadinayso ee adduunka kula baayactamayso ee ay leedahay adeer ictiraaf ma ii haysaa, ayaaba maanta waxaa loo keenay Ismaaciil Cumar Geele, miduu ah mataqaanaaye u shaqeeya gacanyarow ah oo shalay toole aynagoo soo taagtaagan aynu arkayna wuxuu samaynaya ayaaba walaal maanta gobolkii loo magacaabay Saaxil. Muhiimaddu markaa waa maxay? Muhiimaddu waxa weeyaan ninkaas waxaa loo keenay maadaama la yidhi Maraykanka ayaabaa Jabuuti kasoo guuraya, maxaa ahayday Berbera iyo xaggaas usoo wareegaya Somaliland. Arrintaas ayaabuu doonayaa xogteeda saxda ah iyo dhaqdhaqaaqa dekedda iyo wax allaale wixii xogay halkaa dhex yaalla ina asaga oo mataqaanaa halkiisaa fadhiya maaragtay fadhiga loogu waramo. May fahanteen? Taana inuu la socdo. Markaa dadka wax yaroo easy u arkayo, waayo dad badan baan arkayayoo reer Saaxila oo difaacayoo leh waanu soo dhawaynaynaa, muxuu sheegayaa, muxuu warniya, siyaasadda waxba kama taqaanaan dadka taageeraya eela waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay siyaasadda waxba kama taqaanaan. Qofkan ma qof yaroo easy aad u taqaanaa? Qofkani waa qof dhan oo xogta dalkaaga horena u gudbinayay, iminkana doonaya inuu gudbiyo. Shalay toole ciidamada qaranka xogtooduu gudbinayay, ciidamada qaranka ayuu basaasayey uu cadowga u sheegayay xogtooda saxda ah. Maantana dekadaadii oo meeshii keliyaatay cadowtinimada maanta lagugu qaday Somaliland, maanta dagaaladu ku socday afarta kaaraaro koone ku socda waxay ka yimaadeen waa ictiraafka iyo dekedaa siraadatay. Tiibaa indhaha in loo xidhan la doonaya, asaguna basaas Saaxila laygu magacaabuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan oo dhan asaga walaal iyarna inaaqusi TV-ga magaceeda intaan hadlayo wax yar inaaqusi. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana inuu Ismaaciil Cumar Geele la kulmay waa loo yeedhay. Inagu madaxweyne ma haysano, laakiin madaxweyne la maamulayo, madaxweyne asaga madaxweyne loo sii yahay, inaga madaxweynu inoo yahay. Cabdiraxmaan Cirana Ismaaciil Cumar Geele madaxweyne u ah. Ismaaciil baa u yeedhiya wallaahi halkaa mar shalay toole asagaa ka dhammaystay oo qasab kaga dhigay inuu buuggaasi ogolaado in la qabto oo lagu qabto halkaa xafladiisa. Markuu arkay xaaladdu inay faraha ka baxayso ayaabuu maxay ahayday ka noqday. Uu yiri maya, haddana ma dhacayso uu yiri. Markuu arkay inay dee xaaladdu dadna dhinteen dadna dhaawac yihiin, Somalilandna waxaan kuli lagu kala tegayo. Marka in adeerayaal, muhiimaddu waxa weeyaan aynu arkaynaa xaaladii dalka gudihiisaaban deganayne, arrimo dibadeed maxaynu ku gaadhnaa? Waxaa la yidhi dhicisku waa la yidhi inta midida loo soo sido ayuu ka baktiyaa. War dalkeennii baynu arkaynaa halkuu marayee, maxaynu aqoonsi iyo nin Maraykan guriga cad ka hadlay oo Somaliland hala aqoonsada yidhi maxaynu ku sugnaa? Xaaladda dalkaa baynu arkaynaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda waa la baabiiyey, albaabada loo xiday, cid hadal haysi cid ka hadlaysa ma hayno. Marka ilma adeerayaal, dadka kalaan uga baxaya, hadalka badin maayo. Isbedeladina waxay inoo noqdeen Salaadiintii reeraha, salaadiintoodii inaad de mataqaanaaye xilan loo magacaabo ciidan iyo haa halkaas kaas halkaa lagu bedelaya kaasaa saasa. De waad arkaysaa, waa ku aamusii, indhaha dadka iskaga sii jeedi, intaas koraha loo qaaqaado waxbuu bedelay. Waar waxba, waar waxba maad bedelin baanu leenahay, halkii baad weli fadhidaa. Ee sida wax isu dhaan, wax isu maaragtay, dalka meel hagaagsan u jihe oo saaxiib dalkani saaxiib buu lahaa, cadowna wuu lahaa. Maanta cadowgiisii iyo saaxiibkiisiiba waxa weeyaan waa la kala garan laayay. Saaxiibkani dalkani saaxiibadu lahaa cadow baad uga dhigtay, cadow baad uga dhigtay, saaxiibadu lahaa baad cadow uga dhigtay. Adduunkana wadan kasta cadowna wuu leeyahay, saaxiibna wuu leeyahay. Somalilandna sida adduunkay ahaydoo dad cadow, dowlado cadow ah iyo dowlado saaxiib ay la tahay bay. Laakiin maanta Somaliland kii cadowgahaa iyo kii nasteexa ahaaba isku meel bay u istaagtay, isku sibay maanta weerarku ugu wada socdaa. Markaa ilma adeerayaal, ku socda, waan idinka baxay.
Degmo, ma joogtaa? Degmo, ma
Halkaa mid baan kaga yara faa'iidaysanayaa, Nomada, inaadeer, one minute.
Okay.
Dadka reer Somaliland waxaan aan ka waaninayaa inay idhaahdaan Somaliland aqoonsiga u baahantay. Somaliland waa dowlad jirta oo sharciyeysan. In yaroo waxaa timiday uun in been laga sheego amba adduunweynaha daaha madow la saaro, la yidhaha Somaliland waxay kamid tahay Soomaaliya. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jirta, waa maamulkii Talyaaniga ee Bariga Afrika. Marka please, markaad reer Somaliland oo hadlaysiin, u hiiliya qarankeenna oo ha ka hiilinina. Markaad tirahdeen Somaliland aqoonsiba u baahantay, waad ka hiiliseen qaranka, umaydaan hiilin. Laakiin waxaad qaranka u hiilinaysaan markaad madax banaanidiina laabta ku garaacataan. Somaliland imika marka la tago United Nationka gudihiisa, dowladda sharciga leh ee ka jirta waa dowladda Somaliland, waa Republic of Somaliland, amba sida loo yaqaano State of Somaliland ayaa ka sharciyeysan oo ka jirta, maad aragtay, oo UN tu dowladda sharciga haysaa waa iyada. Marka ilma adeerayaal iyo walaalayaal, markaad hadlaysiin aynu u helino qarankeena iyaynaan ka helinin. Mar walba waxay ku celceliyaan dadka reer Somaliland aqoonsi baan u baahanay. War inagu aqoonsi uma baahna, maamulka Talyaaniga aqoonsi u baahan, maamulka Talyaaniga dowladnimo u baahan, maamulka Talyaaniga u baahan kala dambayn, UN transhipka u baahan inuu wax noqdo, meel joogsado. Somaliland uma baahna in la aqoonsado. Somaliland waxay u baahan tahay in dib loo cusboonaysiiyo dowladnimadeedii dhalatay 1960-kii, 26-kii Juun, maalin Axada. Dowladnimadii dhalatay unbay Somaliland u baahan tahay in la cusboonaysiiye. Kelmadda la yidhaahdo
Baabalay, markaana waxaad leedahay madaxdeena aqoonsiga ku raadinaysa Berbera iyo waxa weeyaan ayaad leedahay been bay sheegayna. Anagu madaxdeennii baa le inaad aqoonsi nasiiyo.
Madaxdu waa adigoo kale.
Madeeqa markaa.
Madaxdu waa adigoo kale. Adigu markaad dalkaaga u hiiliso ee aad
Inaadeer, adigoo kale iska dhaaf, adigoo kale iska dhaaf.
Horta ii kaadi, inaadeer, ii kaadi.
Madaxdeeniina waxay taagantay war saldhigii aqoonsiga Siiya ee aqoonsiga markaa inaad ardayna aqoonsi ayna maxaynu raadinaynaa?
Madaxdu Somaliland.
Waxaanaynu raadinaynaa.
Waxaynu raadinaynaa dowladnimadeenii.
Inaadeer, beenta aynu iska dayno, been baynu ku noolnay.
Inaadeer, horta ii kaadi.
Suga, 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 bal u yara kaadiya walaal, aan idin dhex gale aan idin dhex galay.
No, Title governmentkii Somaliland lahayd baa maqan, kursigii UN ta aynu ku lahayn baa maqan. Ma la odhan karo Somaliland waa dal u baahan aqoonsi. Somaliland aqoonsiga u baahan tahay sheega. Ma dal dunida laba jeer la aqoonsadaa jira? Somaliland way sharciyeysan tahay. Ma waxaynu ka tanaasulnay 252 baynu ka tanaasulnay? Ma waxaynu ka tanaasulnay dowladnimadii 60-kii dhalatay? Eeg, waxyaabaha qaar inaynu madaxdeenu waxay yidhahdaan dadkeenna walaalaheen bay yidhahdaan. Ma jirto wax Soomaali la yidhaha cidaynu walaalanahay ma jirto, qaran qaran la walaal noqdaana ma jiro. Eeg, wax badan baa inaga laftirkeenu ninka madaxdii hadduu qaldan yahay, waxa weeye inay inaga laftirkeenu saxaynu daba joogsano, xaq baynu leenahay, muwaadin baynu nahay. Ku socda.
Horta waxaad moodaa waxyaaba yarar baa isku yara khaldanoo markaan ka hadlayno horta dowladnimada, dowladnimadu maxay tahay iyo aqoonsigan aynu inagu raadinaynaa maxay kala yihiin? Waa wax kala duwan dee. Dowladnimadu waxay leedahay declaration baa jira, maxaa dowlad ah la yidhaahdo. Marka waa afar tiir uun dowladnimadu: waa dad, waa dhul, waa xuduudo, waa iyo dowlad meesha maamul meesha ka shaqaynaya. Waxaan kale waa waxyaabo dib ka soo baxay oo maaragtay Waxaan leeyahay integrity-ga iyo sovereignty-ga iyo waxaan Qaramada Midoobay iyo heshiisyadan iyo caymisyada iyo waxaan gebigoodaba ganacsi baa keenay. Markii loo baahday in la wada ganacsado, la isdhex maro, wax la isdhaafsado, sharciyo la sameeyo, markaasay waxaan soo baxeen. Marka inagu adduunka labaa loo qaybiyaa: midna waxa la de facto, midna de jure. Inagu de factogu waa inagu iminka de factadii waynu haysanaa, wadankeena inagaa haysana, inagaa maamula, shuruuc baynu leenahay, doorashooyinkeenanu qabanaa, wax walba inagaa samayna. Laakiin dee de jure-kii wuu inaga maqan yahay. De jure-ku waxa weeyaan dee inay adduunku ku arkaan dee equal partner, inay partner ku arkaan, oo markaad Jabuuti u tegayso uu ku arka dee inaad Jabuuti dal sidoodoo kale tahay, oo markaad Maraykan tegayso uu Maraykanku ku arko inaad sidoodu tahay. Adigu saas u aragta maaha. Adduunka kale sidee bay ku arkaan? Adduunka kale waxay ku arkayaan waa reality. Soomaaliya, Somaliland, mar walba waxaa la yidhaha there is two realities: reality oo on the ground iyo reality oo ku qoran bugaagta. Realityga bugaagta ku qoran waxa weeyaan marka aad tegaysa adduunyada waxaa lagu arkaa inaad tahay qayb ka mid a Soomaaliya, saasaa lagugula macaamilaya. Marka reality on the groundna waxa weeyaan Somaliland wax allaaliya waxay la wadaagto Soomaaliya ma jirto. Labada reality sidee baa laysu waafajinaya? De waa inaynu inagu shaqaysano. Arrinta labaad waxa weeyaan, waxani ma legal ba oo ereygan ay degma soo qorayso, mise waa siyaasad oo ma politics ba? Annaga madaxdeennu berigii Riyaale iyo Cigaal, Ilaahay u naxariistiyo, waxaa la tegay South Africa. South Africa waxaa lagu yidhi, "Niyow, idinku dulmi baa ku jiri jirteen, waadna fahmaysaan, bal kiiskan aanu haynaana dhegeysta." South Africa way dhegeysteen. Markay dhegeysteen waxaa lagu yidhi, "Na aqoonsada." South Africa waxay dhahdeen, "De anagu Koonfur Africaanu ku naalaa, waxaanu idinkala shaqayn karaa Bariga Africa iyo African Unionka, laakiin anagu toos idinma aqoonsan karno." Marka waxaa lagu yidhi, "Sideebaad u aragtaan idinku sharciyan South Africa?" Marka waxay dhahdeen, "Annaga waanu ka fekeraynaayo, arrintiina waanu eegaynaa." Marka waxay soo saareen waxa la yidhaahdo legal opinion. Waxay yidhaahdeen, "Somaliland sideebaan u aragnaa sharciyan?" Dowladda South Africa waxay soo saartay legal opinion odhanaya Somaliland waa legit, waxeedu waa sharci oo sharciyan. Marka inagu imika sharciyan wax cid inoo diidi kartaa ma jirto inaynu nahay dowlad, dowladna noqon karno. Marka labaa jirta: ma inagu ma waxaan ula soo noqonay xorriyadeennii, mise waxaan nahay dad wadan ka go'aya? Marka la eego labadaba, anagu mar walba waxaan noqonaynaa inaan nahay wadan hore u jiray oo xorriyadiisii dib ula soo noqonaya. Eeg, even xitaa Act of Unionka wixii la odhan jiray sharci mu ahayn. Ninkii qaabilsanaa integrationka ee Talyaaniga ahaa maxaa la odhan jiray? Catino magac buu lahaa. Buug buu qoray oo English ku qoran, 1969 kii la daabacay. 1dii July markii la midoobay already lama samayn wax allaaliya wax Act of Union la yidhaahdo. January 31-koodii, 7 bilood ka bacdi, ayaa waxaa la sameeyey Act of Union iyo constitutionkii oo la yidhi oo odeeya. Kaana dadka reer Somaliland way diideen. So already waxaaba lagu leeyahay 1dii Luuliyo maxaa la midoobay? Ilan wuxuu sharci noqdaa marka wax la qoro ee la saxeexo. Wax la qoray iyo wax la saxeexay toona ma jiro. At the same time, sharcigii Somaliland, laba sharci baynu lahayn. Somaliland sharci baa, iyaguna sharci baa, labadii sharci oo
Waxaa tiri wadanada qaar dowlad kuma aqoonsana, laakiin taa waxa soo afjartay baan u malaynayaa 2012kii, markii Ilaahay u naxariistay Siiraanyo uu wadahadalka bilaabay. Conditionadii wadahadalka ku bilaabay waxay ahayd inuu Soomaaliya la hadlo, oo Daahir Riyaale xilliga 2004kii lagu qasbay. Markaa Riyaale mandaagii baa ka dhamaatay. Marka Ilaahay u naxariistay Siiraanya amba qaaday, wadahadalkii waa kii dhacay. Marka wadahadalkii markuu dhaco, 165 country uu hor fadhiistay ee qadiyadda Somaliland laga dhaadhicinayay. Marka caalamku wuxuu ogaaday inay Somaliland wadan tahay, waana sababta inoo suuro gelisay inay DP World inoo timaado, iyadoo inagula saxiixanaysa saxiixa 26 June 1960 inaynu qaadanay xorriyadda. Marka wadan waynu nahay, waxaynaga maqan waa ictiraaf diblomaasiya. Ku soco, walaal.
Eeg, shirkii London 12kii, dee anigu idinkuma dad badan oo dee qolkan ku jira dad waaweyn bay ahayn, oo laga yaabo dadka qaar inay yaryaraayeen. Waxa weeyaan shirkaas lama odhanin laba dowladood. Waxaa la isticmaalay ereyga entity, two equal entities, laba dhinac oo siman ayaa la yidhi. Marka laba dhinac oo siman dee qof waliba siduu doonu u turjumanaya.
Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay, inagu haddaynu aqoonsi haysano, dee United Nationkaynu geli lahayn. Waxaa doono heshiisyadu waa la galaayo, dee Taiwan baa gasho, wadamo badan oo aan la aqoonsanayn baa heshiis gala. Heshiisyada aan gelaynaa ictiraafkay noo sii dhaweynayaan, oo markasta iyagu waxay naga dhigayaan inaynu nahay dad heshiisyo geli kara, heshiisyadii hore ixtiraami kara, sharciyadooda ku dhaqma. Waxaas waa waxyaabaha inoo sahlaya aqoonsiga. Laakiin ilaa iyo hadda haddaad tidhahdaa Somaliland aqoonsi bay haysataa, dee maxaynu raadinaynaa baa su-aashu noqonaysaaba markaas aynu hawlaheena wadan.
Muumino, aynu discussionka aynu dib u yaro dhigano. Bal Degma inay degdegsan tahay, haddayna update garaynayso, dabeedna aynu usoo noqono. Maxay kula tahay? Aynu weydiino inay Yaa inaadeer macaankeyo.
Okay walaal, okay.
Degmo, Degmo, ma joogtaa, Degmo?
Haa, asalaamu calaykum, waan is salaamay. Xiliyada bareegayga man soo yaro qabsadaaye. Horta waxaa cusub maanta wadinkii arkaya, dee warkiina waad ka dheregsan tihiin. Ted Cruz wuxuu maanta ka jeedinayay debate qoradan layidhaa la dagaalamka idraaga iyo argagixisada, hay-adaasoo barnaamij ay ka waday Soomaaliya iyo Jabuuti ay soo gabagabaysay oo ay tiri wax dambe oonu kusii wadaynaa ma jirto. Jabuutina bishana ugu dambeysa oo de waxay ka dhigeen barnaamijka ay ka wadeen discontinue, waxaanay ugu wadaynin because interestkoodii. Markaa dabeedna dood buu ka jeediyey uu ku yidhi allies baynu la nahay meeshaa yar iftiimaysa, iyaguna waa inoo diyaar, interestkeenana way ka shaqeeyaan, iyagaa iskood kula dagaalamay China interestkeeda. Maxaad ugu soo jeedsan laadihiin buu yidhi, moogtay aad uga hirgeli laadihiin. Marka haddee waati ku tidhi you good question baadna weydiisay, sanadka dambe ayaanu marinaynaa xagga wasaaradda arrimaha dibadda. Waana runa, wasaaradda arrimaha dibadda markii hore way kasoo jeeday, laakiin cishadii dhaweydba wasaaradda arrimaha dibadda arrimo badan ayaa loo fudeydiyey oo lagu yidhi go ahead, you are launching inaad Somaliland aad xiriir toosa la yeelataanood arrimaha Somaliland aada dhex gashaan oo la siiyey. Marka weli Donald Trump waa la siiyey inuu de usoo jeesto oo uu executive ku ogolaado Somaliland shalay tole. At the same timena aqalkii waxaan ujeedaa aqalka sare ee qoladan senatarka iyaguna waxay ka doodayeen xeerka defenska oo aynu inakiyo Taiwan ku jirno ayaga laga doodayay. Challenge dheer baa laga yeeshay. Intaanay dee breakga Christmaska gelin bay taana meel mariyeen, way dhaqan geliyeen taas, which is good. Daawana labadaasaan hubaa inay socoto. Aniguna maanta qolo yaroo meeting lahayd baa laygu soo yaro daray, inkastoonan waxba ku yeelan intaan shaqada ku jiray baan yaro dhageysanayay. Arrinta Somaliland iyadana waa lagu soo hadal qaaday. Qoladii timaha dheereed ee reer Bani Israa'iil baa u badnaa dadka ka hadlayay. Waxaa laga hadlayay haddii ictiraaf Somaliland ay doonayso, there's other ways ayaa u furan, dowlado badan ayay la xidhan kartaa, dhaqaalaheeday kobcin kartaa, khayraadkeeday ka faa'iideysan kartaa. They can sell out other way ay attentionka iyo stabilitygeeda iyo dhaqaalaheeda ay ku dhisi karto. That's very very interesting. Taasina waynu ka faa'iideysan karnaa, laakiin waxaynu ka faa'iideysan karnaa markaynu inagu dad soo taagan oo wax iib geynaya aynu noqono, dad waxaan u jeeda oo waxaan fahmaya markaynu gudihii ka noqono. Laakiin kolba haddaynu suldaan iyo oday waalan iyo siyaasi dawaqsan oo visionkiisa uu narrow yahay oo ummadii qanjiirinayo, ummadiina ay ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iska dhex arkayaan, oona waxa ka weyne cirka saaran aanay arkaynin, de waynu wada dawaqsanay, sinxi baynu wada saaranay, sinxiguna doonibuu dhex fadhiyaa. Marka waxa weeyaan imika waxa adduunka ka socda waa idinka arkaya. Carabtiiba haddana isku keen dul haysato oo meelo kale u jeeda. Marka ma doonayna xiinkaas inayna jiidho. Shiino isaguna aan cidna dan u wadin oo Afrika doonayo inuu wada daymeeyo siduu hadhow toole u yeesho, ilan yuug iyo yamaayuugda la sheega waa Shiinaha eh, oo dadkiisa wuxu raadinaya. Dadka masaakiinta another colony baa lagu wadaa. Waxa weeyaan gumayso cusub oo dhaqaalahabaa soo baxaya oo hadhow toole dadku doonaya Afrika inuu cuna qabo, inuu de u isaga dhiga intuu dariiq fake ah u sameeyo iyo building fake ah iyo artificial uu sameeyo uu hadhow ku yeesho. Taana inaynu ka badbaadnayn doonayna. I don't really like China. Anu China million times baan tegay China. Waxa weeyaan nolosha China taalla Iyagay u qurux badantahay, innaka waxbay noo mamaha. Innaka waxaynu u baahannahay waxeena inay farsamaysano, inaan sharkad haddii ay imanayso meesha, sharkad ay Somaliland ay bar ku leedahay wadanka lagu yeesho. Sharkadoo shisheeyo inaku shaqaalo ka noqonay, we don't need it. Waynan assetka qayb ku yeelanaa. Hantida sharkadaas ay yeelanayso waa inaynu ka noqonaa stakeholder, waa inaynu ka noqonaa. Taasaa dhaqaalaheena ultimate goalka iyo futureka u fiican. Soo maydaan garan? Markaas xaaladaynu maanta ku jirno, waxaynu u baahannahay horta odayga meeshan haysta ee inoo fadhiya in la ogaado wuxuu yahay iyo wuxuu doonayo iyo wuxuu u socdo. Soo far saynu arkayna inama anfacayso, waayo wuxuu noqonayaa shul ama shal. Waxayna Calina wuu jiraa, Cumarna wuu jiraa, dadaan inaka inoo dan ahayn buu ayaa ninkan wata oo messagekooda iyo danahooda uu ka shaqaynaya. Danaha Somaliland uma jeedo. Meel nabadaa loo dhiibay, Laascaanood ha iska qasnaatee, meel cidla ah weeya, waa ban. Haddii halkaas sili lagu xidho, qofo meel buu soo dusaya, wuu iska imanayaa. De iminka dhulkii kale nabdoon ahaa buu doonaya inuu xasanad ka bilaabo. Ismaaciil Cumarna Somaliland jiritaankeeda ma ogola, mana ogola DP World oo isaga is haystaan inay meesha sii joogto, oo waan ka erayayaa buu leeyahay, isaga oo dad kale dabada saaraya. Markaa waa in dadkii caqliga lahaa ee aliig ahaa ee wadanka joogay intay isu tagaan, in laydhaa in lagula dagaalamo kursiga lagaa haraatiyo iyo inaad danta Somaliland waxay ku jirta aada wado, labadaa mid soo gala sida ugu dhaqsaha badanna waa in waxaan loo farsameeyaa. Buuggan iyo sheekadani waxbay noo tari maysa laga sheekaynaya. Ciisahan buugga doonayaana, dadka Ciise inala degani waa small version bay nagala jooga Ciisaha. Majoritygoodu Etoobiya iyo Jabuuti ay joogaan, small scale bay nala jooga. Kuwaasina maba doonayaanba xasarada buugga, they don't want it. Dadki in yara kaadi, Ciisaha Saylac jooga buuggan saddex goor bay cancel gareeyeen. Annaka dani nooguma jirta bay yidhaahdeen. Ninkii madaxtooyada Jabuuti ka shaqaynayana waaba iscasilay buugga aawadeed. Dadka yaga yaan la barasaarin buu yidhi. Cidda raalli ka noqotay ee kolba u dusaysa, ee kolba keenaysa, ee kolba lacag ka qaadanaysa waa cidda madaxtooyada ku jirta. Waxaan leeyahay dadkii Saylac deganaa ee Ilaahay ku abuurayba ma rabaan. Idinku waxaad u hor cararaysaan, idinkay doqoniimo idiin tahay. Annakuna ma doonayno. Wadanka badbaadadiisana hadda maanta dani uguma jirto. Reer Awdal la dani uguma jirto, inkastoonay dadkii aliiga reer Awdal ay ka aamuseen, ay hore u hadli waayeen, oo qolo kale oo laba canlaynaysa ay meesha joogto, iyaguna ay dadkoodii ku ambabixiyeen, ay ku dileen. Sheekadaasi se usoo hadho, Itoobiyana interest bay leedahay, iyadana waxbay karkarinaysaa, we don't know. Markaan waxaan leeyahay Maraykan waa idiin diyaar, waana soo socdaa. Soomaaliyana balanbalkeena waa ka sheekaynaysa iyadoo balanbashay. Dee xaafad qurux badan nina ma jecla. Markuu nin walba aqalkiisa gubta, nin walba u ekaadu doonaya. Inakaa ka fayow, inakuna masiibooyinkan saynu uga baxno. Smart waynu ahayn, odayaal smart waynu leenahay. Ninka kililka shanaad jooga ee tiisiba ka talin waaye, aniga nabad iima hayo. Marka anigu uma baahni wax wiilwaal dhalay iyo wax abwaan dhalay, uma baahniyo. Kililka shanaad jooga caqliga uu wax ku hagaajinayo iyagu ha isku mideeyeen, iyaga dhexdooda islaynayeen. Jaarso iyo Ogaadeen ba islaynaya, ha ku badbaadiyo oo nabad ha ka dhaliyo. Geriyo waxa islaynaya Jaarso, halka nabadda ha ka raadiyo. Muxuu nabad ka raadinaya halka ninkani? Lacagtii hore cunaanay daaraha ku dhisteena lala xisaabtamin ayaa layihi kuwan doqmahee lacagta sayrsayriyaan lacag ka soo qaadano. Lacag baa meesha loo yimid. Marka intaasaan idiin sheegayaa, arrimaha Maraykanku waa iska socdaan, Ilaahay baa wata. Laakiin dadkii loo keenayay ee loo keenayay ictiraafka ee wadankii jooga, dee ha soo diyaargaroobaan. Dowladdii ictiraafka loo keenayana dee salkeedii ha yeelato oo ha soo diyaargarowdo. Yaanay haraatiin waxa soo socdee. Waanu malaynaya haraati bay u diyaarto, ma rabtaanu malaynayaa. Oo dee saan sifaalahan ku arkayo, dowlad doonaysa inay ictiraaf ka shaqaysa ma rabto, oo waxay safiirkiiba waxay uga kaxaysay halkanay halkaa ugu haysa Hargeysa weeyaane.
Iyadaa sabotage garaynaysaan u malaynayaa hadeerto.
Ma iyadaa joogto oo waa tan hawadiiba ku heshiisay, ku tiri waa noo hala noo kala qaybiya, uuna qaybteedii qaadanaysa. Iimaanka laga qaaday, way ku dhimane.
So imika executive order buu ku saxiixi karaa Trump, soo maha, Degmoy?
De waata u soo jeediya, waxay ku leeyihiin "It's up to you", adigaba kugu xidhantay, uma baahnid inaan aqalka sare geyno, aqalka sarena ay dhowr bilood haystaan. Imikay kuu taallaa, waayo China is in the move. China maanta muxuu tegay? China wuxuu tegay Eritrea, Jabuuti buu tegay, halkanuu tagay. Wuxuu doonayaa inuu regionkan Badda Cas in isku haystuu doonaya.
Ethiopia, Eritrea, Uganda.
Haa, wuxuu leeyahay Badda Cas inay cidi igu timaado ma rabuu yidhi. Haye, laakiin he's underestimated. Muxuu na siinayaa annaka? Muxuu noo taray? Etoobiyu la joogaa, muxuu siiyey? Lacagteedii baa siiroo gashay. Muu lacagta u hagaajiyo, u lacagta u stable uga dhigo? Cidna waxba ma siinayo, isagunbaa doonaya inuu ka taajiro, ummadan uu ka qaato lacag. Waa scorpionka la yidhahda, scorpionka intuu ku qaniinu ku afuufaa. Shiina waa noocaas. Hay, isagaa doonaya inuu ku taajiro Africa, ka daran kuwa white-ka ah. Daarahan iyo waxaanuu dhisaya waa dayn, ma iskama bixin karaa. Waxaana iska bixin karin oo uu ku qurxinayo, uu hadhowna uu jaqayuu dhigaya meesha.
Degmoy, waxaad mention garaysay inaad tiri qoladii hareeraha timaha u dhaadheeraabaa doonaya inay xidhiidh nala yeeshaan.
Way la yeesheenba already, xidhiidhku wuu socdaa. Manidodhawane waa Soomaaliyana waa ta kusoo xidhatay. Naagtii maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel waxay tii wax xidhiidhi nagama dhexeeya bay tidhi, because arrintoodu waa arrin aad iyo aad u cakiran bay tidhi. Xuutiyiinta iyo qolada afka duubanle waa saaxiib bay tidhi, way wada shaqeeyaan bay tidhi, laakiin dowladdu way nala soo xidhiidhay. The who shall we supposed to trust bay tidhi. Dowladdu gacanta xoog ma jiraan bay tidhi. Haddaan dowladda la xidhiidhna bay tidhi, dowladdu waxa weeyaan argagixisadii ayay qeyb ka tahay. Marka waxay tii wax noo shaqaynaysa maaha bay tii. We don't know how isay noogu shaqaynaysaa ma jirta bay tii naagta wasaaradda arrimaha dibadda haysata Israa'iil.
Barina article buu ka qoraan Twitter ku arkay ay leeyihiin not Somaliland, Somalia ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel inuu contact la sameeyo doonaya, iyagana qudhooda xaggooda waxaa laga qoray article ku soco.
May, waa naagtoo hadlaysaan dhegaystay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil.
Waan dhegaystay Ted Cruz su-aalaha u sheegayo, si wanaagsan buu hadlay, waan daawaday kaa, laakiin tan kale ee Soomaaliyana waan arkay.
Ma iyada Soomaaliya cid kasta way soo gelaysaa, laakiin meesha kastaba ha la gasha ee the bottom line waxa weeyaan awooddii wadanka aduu gacanta waxba kuma haysid. Maanta durbo qarax baa ka dhacay, ma ogtay? Markaa ciddan ay u baaqayaan ee u yeedhanayaan wadankii kol haddaanay dad handalgareeyo oo kantaroolo ahayn, de dibaddaa waxbay ka ugaadhsanayaan oo waxbay cid la saxeexanayaan, laakiin cidda u imanaysa meeshii wax ka fulinaysa ma jirto. Turkiga waa adiga arkayey, wuxuu yidhi anigu badda Soomaaliya ma kantarooli kara buu yidhi. I cannot control buu yidhi, meelaan ka shaqayn karaya ma jirto. Cishadeedu waa kii calaacalayay. Hay, waxba ma qaban karo. Isagoo badda gudihiisii jooga ayaa gujis hoosta loogu tegay.
It's not safe.
Mayana waxaaba lagu yidhi baad keende. Soo nimankan afka duuban le cid kasta ma wataana wax taqaana. Markabka badda gudihiisa joogaa gujis loogu soo galay baan ku yidhi. Billions dollar noo dhiib baa lagu yidhi, haddii kale meesha waad ka dhaqaaqaysaa. It's not a joke. Waxa weeyaan shaydaan 49 madax leh ayay meeshii noqotay. Markaa kolba dowlad la soo heshii, markaad la heshiisana shaydaankii madaxa taagnaysta qeybtiisibuu doonaya. Waa inaad dowladaha u sheegtaa anna qayb baan rabaa, kuwa meesha joogaana qayb bay rabaana, lacagtooda usoo diyaari. Markaa keebaa soconaya? Dee qofka kuu yimaada wuu caraari markuu aqalkaaga waxa jooga arko. Markaa dadka kale sheedun bay ka qurux badan yihiin, laakiin marka gudahaaga lasoo galo dee dadku way kaa yaaci. Markaa naagtaasi waxay tidhi dee way fiicneed inaan cid kastaba heshiis la galno, laakiin cidda meesha ka talisa ma naqaana bay tidhi. Dee argagixisada way joogtaa, Xuutiyiinta way la heshiiyeen, dhibaatooyin bay ku hayaan bay tiri, biyo mareenkii Suez Canalkii way imanayaan, wax kasta way dhufanayaan. Marka adu gabadhan gabadh Somaliland kama hadalay, laakiin xagga Soomaaliya ka hadashay, laakiin Somaliland waxyaabo badan baa ka socda ya.
Su-aal ma ku weydiiyaa? At the end of the conversation waxay tiri inadeer we gonna assess Inay capabilityga Somaliland marka hadalka markuu hadlay Ted Cruz, wixii oo dhan uu sheegay. Siciido Muudgal, Siciido Muudgal waxay tidhi Jabuutina waanu la xidhi, Siciido Muudgal, Jabuutina waanu la xidhiinay, Soomaaliyana waan la xidhiinay. Markuu Somaliland si wanaagsan uga hadlay, waxay tidhi kind of assessment baanu samaynaynaa, capabilitygoodaanu eegaynaa.
Matan waxaad sheegaysaa maanta uu wareysanayay isagu?
Ha.
Ha, may waxay tii waanu we gonna go that, bay tii, iminkaanu diyaar u noqonaynaa, bay tii, inaan halkaa tagno. Waabay ku dareen badde ilaa shidii dhaweydee daraafkii lasoo qoray laa Somaliland ha lagu ictiraafo. Intii oo dhan wuxuu ku maqnaa wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haysatay, oo iyaduna qaybaheedii ka dhinaa ku darsanaysay. Way ku darsadeen qoladii defenseku, way ku darsadeen. Then Donald Trump baa loo gudbiyey. Labadoodii markay waxay uga baahnaayeen ku dareen. Intii ka horeysay iyagaa haystay. Marka insha Allahu khayr bay noqon, laakiin focuskeenu waa inuu noqdaa gudaha. Halkee laga gelayaa odaygan? Halkee laga tilmaamayaa odaygan? Sidee la yeelay? Cid kastaaba oo ila hadashay baa la yidhi oday wax qaadanaya maaha. Maxaa, what is the next step aynu qaadanaynaa? Sidayna odaygan ayaynu u xatilaynaa, u joojinaynaa? Qofka daaha dabadiisa u fadhiya waa ayo? Waa in la ogaadaa.
Bal Ibraahim arrintaa bal ha faahfaahiyo waa odaygan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin wada salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Nomad, raalli baad noqonaysaa. Kolley Ibraahim baa soo geli doona. Barnaamijkuna kolley dee waxaa laga yaabaa inuu iminka inoo bilaabmo. Arrimaha kolley laga hadlaya iyo tobagyaduna aad bay u badan yihiin. Marka bal horta intaanu tobagyada aynaan bilaabin, afar qodob oo aniga maanta aan markan u fiirsaday iga yara yaabiyey ayaan doonaya inaan halkan ka sheego. Afartaa qodob waxay u baahan yihiin in la analyse gareeyo oo la eego, oo hadday doonaan ay noqdaanba public debate ay noqdaan oo dee laga doodi karaba. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, waxaynu aragnaa wasaaraddii arrimaha dibadda oo failed ah, caadi isaga fadhiisatayba. Maanta markaa waxaanu arkaynay wasiirkii arrimaha dibadda oo markaasi kulan la qaatay barasaabkii Awdal loo magacaabay. Waa waxyaabahay dadku aad isku weydiinayaan. Wasiirkii arrimaha gudaha ma hadde isagaa maaragtay, wasiirka arrimaha guduhu isagaa arrimaha shuqul ku leh. Horey waxaa u dhacday in wasiir Cabdalle uu soo saaray qaraar ah inaan buuggaa lagu qaban karin. Haddana wasiir kaloo isku mid yihiin ayaa qaraar ka soo daba saaray. Waa inuu qofka soo saaraya. Xalay waraysi aan sameeyey bay ka mid ahayd oo nin garyaqaanoo garyaqaanada ugu waaweyn Somaliland uu ka hadlayay oo arrintaasi lahaa dee sharci darra weyn, at least inuu qof ka sarreeyo wasiir uu markaasi ka hadlay qaraar ka soo daba saaray, laakiin wasiir wasiir qaraar kama soo daba saari karo. Macnaha jahawareerka siyaasiga jira ay muujinaysaa. Marka horta qodobkaasi waa qodobkaasi wasiirkii arrimaha guduhu uu la kulmayo barasaabkii la doortay oo dee isagu soo dhaweynayo, kii soo dhaweynayahay, waana kii arrimaha gudaha kay ahayd inuu arrimahani ninkan uu la kulmo oo uu dee mataqaana waa shaqadii wasiirka arrimaha gudaha. Waxyaabaha hadda dadku jahawareerka ka qaadeen ama la garan laayaa inay ugu talagal tahay in la dawqiyo dowladnimada oo la xiijiyo, waaba la xiijiyey imika dowladnimada gebigeediibe. Qodobka kale ee isaguna jira waxa weeyaan ninkii barasaabka loo magacaabay Saaxil ee Caateeye oo maanta hadlay. Ninkaasi kelmad buu yidhi ah "Berberi wax go' lagu qaada ka weyn." Waa arrin dadku wax badan iska weydiinaya kelmaddaasi. Kelmaddaasi waa kelmad aad u cajiib oo aad u qiimo badan marka la qiimaynayo, laakiinse macnaheeda dhiibkii uu ka duwan yahay ayaa markaa Berbere qaadanaya. Waa question ayaa looga shakisan yahay, waa su'aal u baahan. Markaa isagu marka la eego perspectiveka iyo positionku taagan yahay, wuxuu markaa muujinayaa inuu kii looga shakisnaa ama kii waxa samaynayay uu yahay markuu leeyahay Berberi wax go' laga qaada ka weyn, go' lagu qaada ka weyn. Marka qodobkaasina muhiim buu ahaa inay dadku arkaan qofkiioo wixii psychologically ku jiray isagoo ka fiirsan hadalkaasi ka soo booday.
Wuu hanjabayeyba.
Haa, oo dee siduu hadlaya waad arkayseenba idinkuba, ma garanaysaa? Waa qodob meesha yaallo u baahan inay dadku wax iska weydiiyaan. Qodobka kale ee jiraana waxa weeyaan jabhad maanta hadashay oo iyada qudhoodu ay ka mid yihiin qaar ka mida ciidamadii qaranku ay ka mid yihiin. Waa arrin naxdin leh arrintaasi. Waxaa dalkan xuduudihiisa ilaaliya ee dalkaa lagu degan yahay ee lagu ganacsanaya xaqiiq waa ciidamada qaranka. Wax waliba way soo geli lahay. Tusaale ahaan, siyaasiyan baynu u burburno, wataa siyaasiyan daadku ina soo galay, waa tii siyaasiga ahayd. Laakiin military ahaan dhaawac ha dhaco, dee bariga ha ka dhaco, laakiin ciidanka militarigu wuu dhisnaa. Siyaasaddii daadka ahaydee ina soo gashay ee wax kharibaysay ayaa ciidankii qaranka dhex gashay. Waa arrin naxdin leh. Arrinka uu aniga igu naxdinta badan laa wuxuu noqonayaa kaasi ciidanka qaranku ay qaar ka mid yihi leeyihiin ciidankii baanu ka soo goosanay oo deegaankaygaanu ilaalinayna oo dadkaygaanu ilaalinayna. Wallahi waan ka naxay arrintaas, naxdin weyn bay aniga igu ahayd maanta, iyo dalkii oon arkaya inuu jiha khaldan ku socdo. Sababta waxaa sababtayna waa siyaasadda gudaha ka socota iyo siyaasadda maanta hoggaanka dalku ama xukuumaddu ay wado ayaa taana sababaysa. Mid waa taasi. Midda kale waxa weeyaan iyana aad uga yaabay ciidankii qaranka oo laga soo saaray Saylac iyo dhulkii ay joogeen, sida warka dee wararku sheegayaan laga soo saaray oo xaggan Xariirad iyo xaggan ay yimaadeen ciidanka qaranku, iyo dadkii kale ee soo gelayay oo halkaa kasoo wada qaylinaya reer hebelow waan maaragtay oo qoladaa reer Boorama dee u soo hanjabayaba ood arkayso macalhub oo dee ciidamo laga soo saaray tuutaha oo Jabuuti oo lagu sheegayo, dee tabtii Laascaanood loo soo gelayey ayaad moodaa in loo soo gelaya, dee laysku qaylinaya Suwaaqrood iyo halkan ay soo socdayo wixii oo dhan baa wada yaacaya.
Abti, aan kaa yara dhexgala, Abti Siciid. Fiidiyooyada dadka badan ee maad aragtay, ragga badan ee tirada badan le socda meesha oo lagu soo dulduubay heesaa xitaa waa propaganda. Ciidamadaas waa ciidamo Cafarayaa saa ula socdayaa. Buud baan kaa galay.
Waa sax, adigu ciidamo way jiraanoo kolley dee dadku way arkayaanoo waa la sheegayaa. Iminka hadda waa la ishor fadhiyaaba. Ciidankii qarankana waa laga soo saaro, laba qabiil baaba siday doontaa u dhintay is hor fadhiya.
Abti Siciid, ma sheegay kuwa imika waxay soo wada geliyeen hadda Cafarta way soo wada direen fiidiyoyadaas, waxay kusoo dul qoreen ciidankii Baabaco iyo Ciise kusoo socda Boorame bay kusoo dul qoreen. Waan kuusoo diray hadda WhatsAppka, waan kaaga soo diray, abti. Wax fiidiyooyo badan oo noocaasaa jira. Ciidamadaasoo dhan waa ciidamadii Ugugumo iyo Cafarta. Cafarta iisoo wada direen, dushay kaga qoreen, heesay ku dulduubeen. Waa been, waa propaganda waxaasoo dhan. Way joogaan haa, laakiin fiidiyoyaday soo sameynayaan imika waa ciidamo Cafara weeyaan. Anigaana kuusoo diri doona, luuqaan kuusoo gelin, waan soo share garey Facebook, ani ada waan iskula jirnaa, waa arki kartaa.
Waa sax, abti, way fiican tahay. Kolley wax badan baa dee lagu sameeya, xataa Laascaanoodba qaar badan oo propaganda ah jiray oo kuwii lalahaa ciidan ba la qabtay, heestii Cabdi Haybe lagu dulduubay, ilaa maxay ahayd heestii Cabdi Muga lagu dulduubay? Ciidanka Suudaan buu ahaa ciidankii
Waxbaa baalaha iga raaceen.
Baa laga yaacay ciidanka Suudaan buu ahaa arrinkaasi, mabu ahayn ciidankii qaranka. Waxaa halkaa la yaacaya dadkeena la tusay ee dadkeenuu rumaysnaayay inagoo kala yaacayno, waa moraal jab bay hayd taasi. Marka way jiraan brobaganda badan oo lasoo samaynayo oo dee markaaba taa waa loo sameeyo, ciidanka Suudaan bay ahayn kuwaasi, oo labadii fiideo baan isu keennayba annagu oona waxba ka jirin wixii yaacaya, waxbaa baalaha iga yaacaya meeshii bannaankaayda, saxaaraayda, desertkaayde lalahaa waa Gooja Cadde, wax alle wax ka jira ma jir, nonsense mate, it wasn't like that. Marka imika waxaan ka hadlayaa afartaa qodob muhiim bay u yihiin in laga hadlo oo la aasaas laga dhigo. Kollow Ibraahimna kolley wax badan oo xoogo badan buu ogyahay. Marka anigu intaasaan kaga baxayaa oon leeyahay bal arrintaasi hal analyse garayo weliba ninkaa
Siciidow, jabhadaasi halkee bay jabhadaad sheegaysa halkay joogtaa?
Jabhaddaasi maantay ku dhawaaqeen oo markaa buurihii baanan garanayna, aduu buurahan bariga ayay markaa joogeen jabhaddaasi. Marka laakiin jabhaddaasi waxay ku dhawaaqayeen dee ama qabiil ay sheegayeen, Habara walbay sheeganayeen markaas, Subeera walbay lahayn, laakiin Waxa weeyaan waa jabhad ciidanka qaranka qaar leeyihiin war kasoo goosnoo saraakiil yihiin. Marka dee arrin laga naxa weeyaan, waa sad wallahi, aad baan uga naxay.
Ma kuwii lahaa yacni Berbera markii ninka loo soo magacaabay qoladii ka xanaaqday miya ee xagga Berbera ahayd?
Kuwan waa kuwa ciidamo qaranka ah oo soo goostay oo la wareysanayo oo Dhigaal TV xataa u wareysanaya qaar ka mid a. Marka waxa weeyaan hawshu ma yara meeshe. Waxa weeyaan Ilaahay khayr ha ka dhigo horta, laakiin waan idinka baxayaa, laakiin Ibraahim baan soo kolley soo geli doono oo barnaamijkan waan iska bilaaban doonaa.
Ibraahimo, ma joogtaa mise wuu mashquulsan yahay weli? Ibrahim, Ibrahim, okay. Nuura, ku soco haddaba, adaa ka soo horreeyay Khadraye.
Aye, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Khadre, waxaan doonayaa mabruuk inaan kugu idhaaho reer Oda Cali oo dhan. Dee alxamdulilah, maanta idinkana niqba waata idii gashay patrimoine mondialkii UNESCO. Marka waan mabruuk macaltata Xasna Xasnatiyo iyadana halkaa si fiican u dagaalantay. Mabruuk baan idin leeyahay dhammaantiin Canfar Cali. Wala horta anu jabhadda waan arkay, aad iyo aad baanaan uga naxay, waan la yaabay, laakiin jabhaddaasi meel ma gaarayso because Ciise Muuse waxa weeyaan dad aana maxay ahayd qarannimada iyo dad maxay ahayd Somalilandarnimadu ku weyn tahay. Waa dad odayadoodu ay qabsan karayaan, ay maamuli karayaan. Maantaba xal ilaa shalay toolees jahwareer baa ka jira magaalada Berbera oo dadku way isku wareersanaayeen. Dadkii waxna way raacsan yihiin oo ninkan way hambalyeynayeen. Dad badan oon anu ka naxayba wallaahi oon dadad u aqaanay qaran, dadna way ka xanaaqsanaayeen. Marka dadkii maxay ahayde way isku jiraan, waxti ma garanaya wax liicay oo dowladdan iska raacay. Laakiin reer Somaliland horta ninkani dhaawacyo reer hoose wuu inoo geysan karaa, laakiin hal mid ha ogaadaan: magaalada Berbera dekeda labada nin ee kala haystaa waa laba ninoo reer Isxaaqa weeyaan. Ninka maayarka iyo ninka maayar ku-xigeenka iyo ninka barasaabkiina waa saddex ninoo reer Isxaaq oo saddexda habrood kasoo kala jeeda. Marka Berbere ma noqonayso, waa runtiisa horta wax la dalici karaayo ma noqonayso, meel loo qaadaya maaha, meel gacanta ka baxi karayso oo xoog gacanta looga soo dhex saari karayana maaha. Laakiin inay waxyaabo kale iyo khaladaado kale dad soo galaan, inay qaraxyo laga sameeyo, inay yacni faraha ka yara baxdo kale wey. Laakiin Berbere intuu ninka maayar cidin joogo wax yacni ay nooqana nooc ay liicayso ku dhacayaa ma jirto. Inkastoon isaga laftarkiisa ka naxay oo isagaba dee uu nin adagu quryaata ahaayo dee wadani kasoo muxuuha Kulmiyaha, laakiin isaga laftarkiisa maalintii weytoole Xirsi ka haysta oo Xirsi raacay. Haddana cidin waa nin maxay hayday ilaashanaya Berbere. Dadka reer Berbere oo dhan waa dad isku duuban, noocay doonaanba ha ahaadaan, oo Berbere maxay haydeen dhiigga u shubayo ilaashanaya. Marka meel la qaadan karaayo iyo wax Berbera la dhibaateyn karayaa ma jirto weligeedna. Maxay haydayeen dee intuu nin reer Isxaaqi haystay xitaa anuu intii aan garanayn caqliga lahaa hal nin quryaan garanay, Ilaahay u naxariisto, odayaniga yaabtii haayoo dhintay, odaygaasoo quryaata haystay. Inta kaleba Berbere Samaroon baa maayar uga ahaan jirtay. Dee way joogi jireen oo si fiican baa loo ilaalin jiray. Qofka la garanaya khalad la yimaadana waa laga ridi jiray amba waa laga dacwoon jiray. Laakiin waxa dhibaatadu ay taagan tahay, yacnii dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd inay dadka wadnahooda qabsato, because waynu arkayna de wixii lagu xamanaya. Waxaan anu laakiin aad iyo aad uga yaabay inay waxa la yidhaha meritocracy ee wadamada Yurub amba Maraykanku uu ku shaqeeyo, yacni qof walba balaasku u qalmo ina la geeyay ahayd. Ninkani umuu qalmaynin ina intoo lasoo qaado Berbere la keeno. Yes, waa Somalilander, xitaa hataanu ku qanacsanayn hadduu shaydaan qaato, hadduu basaas yahay, because waa nin Somaliland ku dhashay, kasoo jeeda oo sharciga Somaliland dee muxuuha dastuurka Somaliland protect gareynayo, wax u magacaabi karayo. Laakiin waxaan muu ahayn balaaskii uu qalmayay muu ahayn. Imika markaa sharad baa lagu xidhay. Anuu Berbere maanta waan la hadlay, ilaa xalay waan la hadlayay, waan ogay, xogogaal baan ahay, sharci baa lagu hadlay. Ma fadhihi karaysid baa lagu yiri ilaa aad raaligelin ka bixisid wixii aad kasoo samaysay oo dhan, markaad ciidanka iyaga usoo diganaysay, markaad lahayd maxay helay dadkaygan la dareenahay. Inamadii reeraaye magaalada lahaa ee ku dhashay ee u dhasho cid walba leh ayaana arrintaa isku raacay. Marka waynu eegi doonaa de ina samada lagaga yimaado. Odayaal fara badan baa jiro magaalada ka taliyo oo dadka u daba fadhiistaan oo cid walbaloo dadkii magaalada ahaaya in odayaashaasi namada qabtaan maan sheegin. Laakiin haddii namada yaryar ay sidaa ku adkaystaan, Inuu suuragal bay noqon kartaa inuu ka bixiyo, maxay haydayeen hadaladuu yidhi maanta. Inkastoo arkayuu hanjabayayuu lahaa, xitaa inankii Mustafa ayuu ku lahaa 500 kilomitir baad uga timi Somaliland, Maraykan baad ka timi, waad ku noqonaysaa, anigu Hargeysaan jooga. Sirdoonkii maxay dameeraha mase shaydaaniintaad ahayd, balaayuhu ka sheekeynaye. Marka maxay haydayeen, taa intaasaan ku oranaya. Laakiin Somaliland aad anuwa ilaa salaasadii sidaan u naxay weligiiba uma nixin, inakoo yacni dad karaamo leh oo sharaf leh oo wax qabsan karna oo dakaatiir leh oo caalami, muxuu ahaa, suxufiyiin leh oo theologian leh oo wax walba leh, ina nin intoo Daarooda la inoo keena lena dhex keeno la yidhi xaliyo dhibteeda xali. Yacni waxa weeyaan fadeexad iyo magac xumada kaama baado, weligaa kaama baado. Magac xumo ay maanta xaggaa dowladdaasi inoo qaadeen weligan wax naga ba'aya maaha. Wax dad khayr mas-uula, irresponsible, waxba qabsan karaynin, laba qof heshiisiin karaynin ayay noqotay. Ina waxa inoo cadaatay oo kale inay reerkaasi, reer Shiiscaaq iyo dadkii waxgaradkii Somaliland ahaa, ay kan maxay haydayeen aanay ku lahayn tarasgaraynaynin, inay Daaroodka tarasgaraynayaan ba xitaa loo turjuman karaayo dhici karta. Marka wallaahi anuu ilaa shalay ilaa salaasadii waan yaabana, maba hadalba, afkaygu juuqduu gabayba. Aad iyo aad baan u naxay. Maalinba maalinta ka dambeysa wax dee qalbada ku sii jebiyo kaama tajiyaad sii arkaysaa. Marka Somaliland waxa horta lama qaadi karayo, cidna ma samayn karto. Dadkan balanbala yeele dagaal ma geli, waan duminaynaayo, waxbaan ku samaynaynaa. Somaliland Saaxil iyo Sanaag oo quri hadday noo soo haraan, maxay haydayeen, Ilaahay mooye aadamo ma baahnin. Markaa Saaxil iyo Sanaag intaanu haysano, ciddii doonta way iska tegi kartaa, kii doonaana wuu joogi karaa. Maanta ma nihin inagu Somalilander haddaan nahay dadka inaan daba yaacna maha. Nin kalan arkaya maanta waxaa isna hadlayo, anaguna wadaan maray, Daaroodkiiba xaggan u baxay, hadda anaka saami qaybsina loo sameyn waayo, haddii anaka muxuu ahaa beele naloo soo fus. Anigu ina saami qaybsi la sameeyo, ina la maxay haydayeen dadka la tiro koobo, ina gobol walba inta qof ee u fadhiya ee gobolkaa kasoo jeeda ajligeeda lagu helo, maxay hayday, xildhibaano, ina dib loogu noqdo 1960 markaynu xorriyadda qaadanay, 32-kii xildhibaan ay Somaliland lahayd.
Nuur, aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Wax kastay reer Awdal yidhaahdaan, remember that inay Somalilander yihiin, waddankana ay ku leeyihiin xaq. Hadday wax ka tirsanayaan ha sheegteen, laakiin ma odhan karna anaku inta dhexdaynu isku soo ururinaa hareer waa baxeen hadday rabaan. Dee iyaga waa dad Somalilander, dhulkana waynala leeyihin, waynala degan yihiin, by the way. Ku soco.
Maya, absolutely waan ogahay, laakiin dad baa jira hanjabaya. Eeg, dad baad moodaa maanta hanjabayo kule Somaliland annaka hayna, haddaan annaku ka baxnana way dhimanaysaa. Ma dhimanayno. Somaliland inta ay waa wadankii. Eeg, dadku waxay fahmi la'yihiin Somaliland. Dad baa dadku waxay fahamsi maskaxdooda ku jirta inay Somaliland tahay meel separatist oo 1991 18 May lagu dhawaaqay oo imika dhalatay. Ma fahamsana dadkan inay Somaliland inay 26 June 1960 ka jirtay. Ninkii wal oo cishadii xornimada la qaatay xayndaabkeeda ku jirayna inuu Somalilander yahay dadku taamo ogaa, because waxay leeyihiin Somaliland ictiraaf baa ka maqan, reere iskugu taga weeyaan, waan kala jejebinayna, waa xabad kubaayado, maalinba haddii meel laga laado waa kubaayado, way qarqarxaysaa bay isleeyihiin. Sidaa ma fahamsana. Marka ina dimuqraasigu shaqayso oo dowladdu intay jiifkan iyo fadhigan ka kacdo, waxaan ay isku qufushay iyo separatistiga iyo waxaan intay ka saarto, Somaliland xeerkeeda siday tahay ay u samayso, waa ahlan wasahlan. Kelmadaana waxaan u leeyahay Somaliland cidna lagama maslixayo, cidna lagama maslixayo, waa xaqiiqay naadir. Ninkiila waan tegayaa iyo Somaliland lama ictiraafayo, Somaliland baan dhexda ka jebinaynaa iyo reer hebel baa halkan maran, wadadu way furan tahay, ha iska maran. Laakiin Somaliland weligeedba way jiraysaa ilaa iyo inta
Laakiin ogow Nuura, caadifadu yaanayna qaadin qabiil kasta wuxuu leeyahay.
May wallaahi Caadifad maaha in adeero. Eeg, may anu
Su kelmadaa dhammaystirta waad ku soo celcelisay qofkii tegaya iyo qofkii hanjabaya. Ogow way, qabiil kasta wuu leeyahay dad xag jira. Marka qabiil dhan uma qaban karno afar qof oo waxay doonaan ku hadlaya. Haddii inta kale wanaagsan tahay xisaabta inaad taas ku darsa. Waan arka anigu qaar saa ku hadlaya, laakiin kuma xukumaya anigu iyagoo dhan, you know what I mean? Marka way lahaan karaan dad xag jir oo kasoo horjeeda waxa iyo wax kasii foocun ku hadlaya. Marka looma qaban karo inta yar, inta badan in la eegaa ka qurux badan. Ku soco soona gabagabay.
May Inaad way qurux badan tahay, laakiin wax factual baan ku hadlayaa anuu. Ilaa horta runtaba iskumaynaan sheeginba. Somalilander haddaanay weliganba runta iskumaynaan sheeginba, waan dulmay ahaabaynaa runtii. Runtu hadday ha ku daqdaqarto, kooma ha ku geliso, ina runta laguu sheegaa waa daruuri weeyaan maanta, because maanta Somaliland waxa laga dhigaya in cid laga maslaxayo. Shalay toole reeri reer baadiyaha iyo magaaladii reer maxay u noqotay ayaa barooranaya, waan idinka tegaynaa sida oxygentu naga go'ayso. Somalilander haddaan nahay amba beeshii dhaxa isku soo hadhay, waydu gaajoona, waydu bi'iye.
Factualka inaad ina laga hadlo way fiican tahay. Anu waxaan usuba salaaxayo, waxaan la isla baryayo kama soo waa khatiyaan baan ka taaganahay. Ina factualka laga hadlo, Somaliland waa xilligaa territorygeedina wuu jira, waana wadan. Wadanna maxaa lagu noqdaa? Inaad population permanent haysatid amba population permanent inaad haysatid, inaad government haysatid iyo inaad territoire defini haysatid. Somaliland intaba way haysataa, waa wadan. Marka maanta anaku cid uma baahna. Ninkii Somalilander ka dhex baxayo, ahlan wasahlan, waxaan ku leenahay Ilaahay ku nabadgeliyo. Laakiin isku isbarbaryigan iyo dowladdii baa shaqayn kara la isbarbaryigan iyo waxaan reerahan la baryay, reerahan la maslaxaya, dowladdii bay Powerka ka qaadaysaa.
Soo koob Nuura.
Marka waan inii soo dhigay. Anu waxaan leeyahay Somaliland ha fahmaan dadku xaggay ka timi iyo siday tahay. Yaan laga dhigin Somaliland meel reer Isxaaq quriyaati ku nool yihiin amba reer Isxaaq quriyata leh. Reer yar hadduu baxana dhimanaysa. Waa wadan jira, weligiina jiray hadduu Ilaahay yidhaha. Waan nii soo dhigay.
Green, green, then Khadra, then eight power, then Digaal baa ugu dambeeya. Green ee ku soco.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay dhammaantiin ilmaad reer. Wallaahi waa halkaa Nuure, anigana saasoo kalaanan ilaa iyo soo gelin, ilaa doraad maan soo gelin. Waxaan aad qalbiga iiga jabay ninka dikada loo magacaabay. Yacni waxyaabaha qaarkood haddaad aragtid, waxaad noqonaysaa si kalaad noqonaysaa. Waxaynu arkaynaa Somaliland oo si kale usii socota. Wallaahi waan fahmi lahay, aniga waxaan fahmi la'ahay waxaan dowladeenii ka qaldan. Waxaan fahmi la'ahay shookaantan la inoo hayo cid kalaa inagu wada gaadhiga, sanna waynu u daawanaynaa. Ya waxaa leeyahay yani ninka haddii loo diro dad, waxaan maqlayaa in la leeyahay de waa laga koreeya. War nin cadowii meeshii kuugu horeysay waynu ogeyn, ninkaasi sababtii isku casilo waynu ogeyn. Aqoonsiga Somaliland, yani wixii hore marka laga tago, ninkii awalba aan ogeyne ina jijibin dee ahaa markii dagaaladii waxaan oo dhan, waxanba inuu isagu wax kharibayey waa wax badan oo dhici kara. Laakiinse hadalkiisii haddaad dhegeysataan, maalintii Somaliland baa la aqoonsanayaa oo maqlay ayaa sidii adeerkii waranka isagana feedhaha lagaga taagay, dhabarkuu iga geliyey mididii ayaa isagana ku dhacday, sidii oo kale ayay ugu dhacday. Marka qofka sidaasi ha iska dhex joogo meelihiisan iyo dee hadduu doonayo waddanka ha iska dhex joogo ya. Laakiinse inaad meesha muhiimka ee saasoo kale ah ee maanta haddana afkiisiiba uu ka sheegay cadowgii aad ogeyd, waayo dee Somaliland waa Somalilandtay uun. Ciratuu qabsaday dee waddan kale muu qabsan. Somaliland waa Somaliland. Muuse ba bedel, madaxweynuhu ba isbedela, dee Somaliland waa Somaliland, cadowgeedina waa cadowgeedii, nasteexeedina waa nasteexeedii oo weliba kasii dhibaato badan.
Inantaa hadlaysaay, horta waxaanad isaga ula yaabin. Ninka keenay waxaan oo dhan wuu ogyahay, laakiin qayb buu ka yahay. Cirahan laftiisa ayaa qayb ka ah wixii inagu dhacay oo dhan. Ictiraafna ma rabo Somaliland, inay meel gaadhana ma rabo. Dad buu u shaqaynaya, dadku u shaqaynaya meeshan ka matalaya u fadhiya. Laakiin dhibta yaa haysataa? Innaka, adigii, aniga iyo inta wadanka joogtay, inta Somaliland jecel ayaa loo baahan yahay inay tashato oo ay ka tashato dhibaatadan haysata iyo dhibtan aynu ku taaganay. We don't need it. Wax kasta waynu ognay, wuu u kasayaa, waanu ogyahay waxa ku dhacay. Marka waxaa loo baahan yahay uun ciddii wadankan dan kale ee jecel ee jecel ka qabtay inay isu timaado, ay ku tidhaahdo: "Waxay aanu kuu dooraneen, kuu idmarnay, waxaan muu hayne, adeerow, meel kale aad ku socota, ordo adigoo maran iska tag." Saasun baa loo baahan yahay, simple as that.
Waa sax, maxaan ku dhaha, degmooyinaada waxaynu wada arkayno, laakiinse oo weliba waxaynu weliba ku faraxsannahay. Yani waxyaabaha qaarkood markaan arko, anuguna waxaan arkaa in kolba wax soo baxayaan. Marmarka qaarkood waxaad odhanaysaa qof Ilaahay khashif maaya ma asturmo.
Meel kastoo wax ka dhacaan, yani Somaliland darkii dad inagii baa busta saare noo qabanayna. Hadda doraad waa ogid waxa laga bilaabo waa isku xigxig. Madaxweynihii la risaaseynaya waa reer Hargeysa, ha kacan, dagaal halkaa ka dhaco. Tii markii la damiyey haddana Booramaa laga bilaabay, tii baynu haddana busta saarnay, tan kale haddana waa tii suldaanadii soo xidxidha. Yani waad aragtaa wixii oo dhan markaynu busta saarno haddana anu waxaan qabaaba khashifaad baa kusii dhacaysa, dad baa khashifmayo, ehlunaarintii oo dhan baa soo boodaya. Hase ahaatee dee inagana waxbaa inaga sii xumaanaya, iyagii waxa sii khashifmaana aynu sii aragno xataa dad badan oo marka hore taageersanaayo dee dowladdan ama qabiil ama wax kaleba ha ku taageeraane, maanta dad badan baa ka haray oo arkaya wuxuu yahay amaba dee cidda u shaqaynayo oo intiisa badan wuu soo wada baxay. Laakiinse dhibaatada taal dee intaynu leenahay aynu sugayno inuu soo wada baxo, wax badanna waa inaga khasaarayaan, dee waa inooga dib dhacayaan. Marka waxay ila tahay aniga waa la gaadhay waktigii Somaliland dib loo eegi lahaa, waktigii waxgaradka Somaliland intay fadhiistaan laga fikiri lahaa ee la odhan lahaa sabab waxana maxay u dhacayaan, la isweydiin lahaa ee laga qaban lahaa amaba loo samayn lahaa inta waxan oo dhan laga raafo dad la taliyo, odagan inta lasoo qabto la yidhaahdo laba xaalo mid gal, ama Somaliland baad dee madaxweyne u tahay, dadkan iyo dadkanaa kula talinaya, waxan oo dhan ka bax, talada dadkaa kula taliyaad qaadanaysaa, ama iska degdee aayar in la odhanayay. Waxaase yaab leh de walaal, waxa aniga madaxayga ka weynaatay, guurtidii ma jirto, maxaan ku iraa, baarlamaankii ma jiro, odayaashii meeye, wax alliyaal inaga oo dhan maxaa muudkayna wadageliyey sidii sawirka odagan loogu daawanaya? Waan yaabanahay. Somaliland si kale usii socotaayo, waynu aragnaa inuu qolo kalo toos baynu aragnaa inuu cid kale u shaqaynaye. Sababtan xataa aynu u arki laanahay waxyaabo dee socdo oo lagaga hortagayo waxan waa yaab weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa waa la gaadhay waktigii la qaban lahaa. Wax badan baa inaga sii xuma, waynu ognahay inay in badan usii aasantaho, wax badanna muuqdaan imika oo caddaadeen, wax badanna u harsan yihiinoo uu soo wada bixi doono, laakiinse de wax badanna way naga sii khasaarayaan. Intaa anu waxaan qabaa noog in waanu gaadhnay intii maxaan ku idhahdaa lagaga qabanaye, aynu ka fikirno arrintaa oo waxgaradka Somaliland oo guurtidii hala raadiyo, guurtidii meeday.
Way kaa dhamaatay, inkastoo degma kaasoo yaro dhex gashay, soo koob.
Waan dhameeyey.
Okay, waxaa ku xigtaa Qadra Tanay Power.
Asalaamu calaykum. Horta waxaa jirta warar anagana soo gaaraya oo maad aragtay sirdoona. Waxaan maqlaynaa ayaan dhow inuu Ciro si hoos ahaana Jabuuti u tegay, markaa loo soo dhiibay sheekadan Cabdiqani Caateeye. Waxa weyaan Etoobiya khaatiyaan bay Jabuuti ka joogtaa, lacagtii bay ku badisay, badisay, badisay. Waxa weyaan haamaheeguna way wada daxaloobeen hadda khalaas. Marka waxay rabtaa Itoobiyana dhinaca Berbera batroolka ay sameynayso usoo wareejiso. Marka waxaa weeyaan Imaaraadka iyo iyaguna waxay isku raaceen inuu jidkana sameeyo, dariiqii maad aragtay lasoo marin lahaa. Imaaraadkuna uu maad aragtay ula ballamay Etoobiya. Marka waxa weeyaan markuu intaasoo dhan maqlay, haddana Maraykankii oo xitaa rabay inay ka guuraan Jabuuti oo iyaguna rabay inay Berbere tagaan. Marka waxaasoo dhan markuu maqlay wuxuu yidhi ninkaas iigii halkaa. Waxa weeyaan ninkaasi wuxuu keeni doonaa everything and wuxuu keeni doonaa Emiraatku meeshiis, Maraykanku wuxuu sameynayo, Emiraatku halkaa wuxuu ka sameynayo, waxaa soo socda, maxaa la dhahaa, dikadu sida u shaqeynayso, haamooyinkeeda, waa sirar badan wuxuu keeni doono. Ninkaasina berigii uu iscasilay, uu Somaliland iska casilay, waa ku Jabuuti tegey ee isku soo sawiray isaga iyo adeerkiisa soo sawiray. Adeerna wuu yahay inankan mugti oo waa mamaasan. Marka waxa weeyaan Somaliland halbowlaheedii weyn Berbera. Haddii halbowlaha laga taabtana, wallahi is not going to be easy. Marka aan waxaan dhuran lahaa reer Somaliland uu isku taga, amba WhatsApp iyo group sameysta, isku wada imaada, amba shirar sameysta. Dadka qurbaha jooga ayaan xitaa sheegayaa, bal sidaad waxaan arrintan khalaas way soo socotaa, way soo socotaa. Dad baa lifaf iminka soo furtaa.
Oo Ogaadeen iyo Dhulbahanta ah oo waa kasaasaan u kala jejebinaynaa, waa inaan kala saar saarno. Marka cadowguna wuu nagu badan yahay. Anigu kullen waa wadankii hooyaday, waa reer abtigay, waan jecelahay Somaliland is my mom country. Waxa weeyaan inaad sida ugu degdega badan le u tashatiin, iswada raacdiin, gacantiis qabsatiin, meelo WhatsApp aad samaysatiin. Arrintan arrin aad iyo aad u culus weeyaan. Kolba hoos baa laga soo gelaya fiidiyoyaa shalay ilaa maanta lasoo gelina, lagu soo dul qorayay waxaa usoo socda ciidanka ee Somaliland. Ciidankuna been bay ahayd, ciidamo Cafar ay haayeen. Anigu waan soo sheergareeyey fiidiyoyada, dushana waan kaga soo qoray: dadkani waa been, waxaan waa propagando, ciidamadan waa ciidamadii Ethiopia ee Cafarta, kuwii Eritrea weeyaan oo isdaba socda, jahbadihii ugu guman weeyaan. Waan ku soo wada dul qoray Facebookiga. Ani Siciid kulen, Abti Siciid saaxiib baan ku nahay, wuu arkayaa. Marka waxa weeyaan propagandedaas waxaasoo dhan, waxaanoo dhan is just to destroy the Somaliland, inaa Somaliland lagu burburiyo unbaa la rabaa. Markaan waxaan odhan lahaa waqti hadal waqti badan inuu hadal way fiicantahay, dadka inaa la dhiirigeliyo, la hadlo, that is true, laakiin inaad meel iskugu u tashatiin sida ugu degdega badan leh, siduu maalintii dhaweed Abti Ibraahim Ceydid sheegay, inaad ka tashatiin haddii loo soo jeesto aayaha Somaliland. Hadday sidan kusii socoto, Ismaaciil maalin walba meel lacag buu ku bixinaya, lacag buu ku bixinaya, sirdoon buu ku wax walba dowladuu la shirayaa. Waxa weeyaan eight power videoga adii sheegaysana waan fahmay. Baarlamaanka annagaa dacwadaha geena waan ku guuleysanay hadayaa ninkii Faransiiskii hadlayay, wax walba waan u dhibnay.
Haa, waa kaan kuu sheegayna adeer.
Waa kaas, haha, may waan helay, waa annagaa u dirnay, wax walba waan u dirnay, wax walbuu ka sheekiyey ninkaasi. Green qolo la yidhahda weeyaan oo baarlamaanka Faransiiska. Ninkan dictateerka hadaad waad waayeysiin buuri Jabuuti, dictateeradan aad waxa qore noo haray waa Jabuuti buuri, Africa oo dhan waa nalaga soo saaray. Marka dictateerka buuri maxaa la yidhahdaa, taageerina buuri. Arrimahaas waan ku guuleysanay. Marka waxa weeyaan inaa isku timaadiin oo aayihiina aad haddeed ka tashatiin, wacyigelintina inaad badisiin. Waxa weeyaan sida ugu degdega badan le, khalaas, halbowlihii baa lasoo galay, lasoo taabtay, wax kaloo wax badan oo kaloo anigu nii haray. Ha, ii sheeg, weydii.
Annagu at least waxa weeyaan waxaan waa iska minor, laakiin electionaa laga sameeya wadankeena oo dimuqraatic baa ka jira. Laakiin idinku Jabuuti, ninkan dictatorka ah ee doonaya inuu wixii ka dhigo like royal family, boqortooyo, uu hadduu dhimanaya ama ka tegayana caruurtiisa iyo kuwa iyo hablihiisa qaba ku wareejinayo, what you gonna do? Isaga maxaad ku samaynaysaa?
Anagu we have our plan, walaalo. Siciid wuu ogyahay, annaga plankayga waan haysanaa, mar dhowna insha Allah. Anigu halkan kama sheeg sheegay, laakiin anigu waxaan ka wada hadalkayga, anagu waxa weyn, anagu Faransiis baa haysta meeshan. Anagu meeshan meel free ah ma haysano. Intaasoo xero oo gaalaa wuxuu usoo dhigtay inay isaga daafacdo. China intaasoo ciidan buu keensaday just inaa laga daafaco mucaaridka, ma fahanti? Special dadka u saxeexay, maxaa la yidhahdaa, protectionkiisana waa Faransiis. Faransiisna waa isaga iyo adeerkii dad ninkii keenay weeyaan oo meesha ku ilaalinaya. Marka waxa weeyaan anagu sheekadaydu is not easy, laakiin waxaan samayn karno waan sameynaynaa. Laakiin inigu imika sida anagu ma haysano sidiinoo kale, inigu gaalnima haysto, wadan free aad haysatiin. Annaga laakiin gaalaan haysta. Faransiisku xornimada namuusin dad buu u dhiibo, dhabarka ka taabtay, maad fahanti? Marka waxa weyn gaalaan la dagaalamayna anagu, is not just Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu yahay male. Marka laakiin inagu waxa weyn wadankiina free baad utiin, xorriyad baa u haysatiin, waana nili soo galay, ma fahanti? Waxa weyn anagu tayadana iminka warqadaha waanu dirnay Faransiiska, waa kuwii ka hadlay baarlamaanka sida ay power sheegayso, waanu dirnay wadeloomka, wax walba dhinacna waan iska diyaarinaynaa. Marka arrimahaygun anagu waa arrimo maaragtay top secret ah, wayna waanad arki doontiin insha Allah. Waxyaabo meeshan waa waxyaabo secret ah. Marka laakiin inigan ku yidhi anagu waa Faransiis iyo gaalo iyo intaasoo ciidana iyo oo ilaalinaya, annaga cabsi uu naga qabo, intaasoo ciidana ya isaga ilaalinaya, annaga cabsi uu naga qabo. Laakiin waxaasoo dhan insha Allah waxba ma tarayaan. Qof xaq ku dagaalamaya waxba wax kama tarayaan. Markaan waxaan odhan lahaa inagu wadankiina xor baad u tihiin, gaala nima haysato, waxba nima haysato. Waa nilis intuu daadku kusoo gelin baa layska moosaa baa layidhi, mogtahay? Marka intuu daadku soo gelin, aniga waa anigu just because is my mom country, ma fahantay? Hooyada originally she's from there. Marka anigu waxaan niigu sheegayaa un aasa ma aragtay Wadan dariskayga ah waxaan jecelay nabadiisa iyo horumarkiisa, waana specially waana wadanka hooyaday. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, intuu waan ili soo galee, bal intuu daadku isni soo gelin iska ya iska moosa. Intaas anuni oran lahaa, ka wada hadla, wax sameysta. You need to do action at the same time na wacyigelintan aad hadlaysiina way fiican tahay. Waa kaa noo maadeen.
Khadraay walaal, anaa su-aal ku weydiinaya. Ma waxaa tiri Ciraa secret ku tegey?
Nuura.
Aniguna waxaan maqlay Noofembar dabayaaqadeedii inuu nin generaali yimi oo Jabuuti ka socda, magaciisa waan ilaabay, laakiin meel baan ku qoray, waan kasoo doondooni, inuu ninkaasi Ciro u digteeyey amba uu u sheegayay waxyaabaha siduu wax u qabanaya, siduu wax u soconayo, message uu kasoo qaaday Ismaaciil.
Annagu waxaan sirdoon waxaan haynaa inuu tegey ayaan dhow uu kasoo noqday. Xitaa ugaaskii wuu joogaa iminka, Jabuuti wuu joogaa.
Khadra, waad mahadsantahay in adeer.
Dad badan baa hadda sheegaya xataa kelmadda inta Cira wuu tegeydaa waa la maqlay.
Eight power baa leeyahay inaan sheeko ka dhigin. Ku soco, eight power, please.
Inadeer, waad mahadsan tahay. Horta dee hadalkii waa la wada yidhi, anaa hadhana looma hadlo. Anu kolley wax badan qaadan maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye in dadka reer Somaliland cadowbay dowladnimadii u gacan gashay, in dowladnimadeennii bal horta aynu doondoonno oo aynu inagu gacmaha isqabsano oo aynu gudaha ka hadalno. Marka Somaliland oo dhan loo wada hadlayana in la idhaa dad baa sidaa noqonayna, waxaas waa qalad. Somaliland waa Somaliland, dhan walba way ka jiraan. Nuurey, inagoo beesha dhexe wax la idhaa ma jirto, waa brobagandooyinkii la sameeyey. Reer Sheekh Isxaaq markii Somaliland la sameynayey 85% bay ka ahaayeen. Lama odhan karo beesha dhexe iyo waxyaabaha lamid ah. Sida Isaaqu barhkii wuu aaminsan yahay faqashta iyo tuugta, ayay Samaroonka barhkiina u aaminsan yihiin, badhna Somaliland u jecelyahay, sida Isaaqa badhna Somaliland u jecelyahay. Marka dadka in lagu toortiireeyo waxa la yiraahdo ma waxa majorité maaha, waxa weeyaan dadka minority-ga ayaa waxaan aaminsan, sida kuweenoo kale de calamada buluugaa sitay, kuraasida beentaa dul fadhiya, maamulka Talyaaniga dhex fadhiya. Anu kuwaasaan nacabay. Haddaba waa run, waxa yimiday Maxamed Jaamac baa yimiday baa la yiri, laakiin warkaa wax dee odhanayo wuu jiraa ma jiro. Maxamed Jaamac waa ninkii gaardiga koloneelkii, laakiin wax caddaynaya warkaa ma jirto. Tan kale, baarlamanka Canfartu way mariyeen sandikaayadii Canfarta. Waxaan arkaya aada u doodaya, waan hambalyeynayaa iyaga laftirkoogu, shaqo fiican bay hayaan, East Africa dee qayb bay ka yihiin, waana dad dhul ballaaran ku leh, waa soo dhaweynayaa. Dadka reer Somalilandna midun baan leeyahay, waxaan leeyahay war Somaliland waa muqadas, waxba ma noqonayso. Khaaquul yar wuu jiraa oo waynaga arkayna de oo golfkao dhan baabay colaadu ka jirtaa, laakiin Somaliland waxa ma noqonayso. Dadkii maanta aaminsan in Muqdisho lagu noqonayo, Muqdisho iyadaa baabaadoon madaxweyne dambe helayne UN tranship ku noqonaya. Ka waxaan idin leeyahay Somaliland ha la aamino, Somalilandnimadii sharcigeenana ha noqdo wax inaga dhaba. Dadka reer Somaliland ee qurba joogtuna, qof kastaba meel kastuu joogay waa ambaasaad ay leedahay Somaliland. Nin walbaaba waynu sameeyaa 2 saacadood oo uu dalka u shaqeeyo. Waan idin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, cadowga Somaliland ha jabo. Waan jiraynaa, cid wax inaga qaadsaa ma jirto. Wixii Ilaahay qorina waa halkiisa. Somalilandna waa mucjiso, waa muqadas. Waan ka baxay.
Gaal Digaal TV soo dhow. Wuu degayba miyaa? Wow, wuu degay. Marka qofka imika.